Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, Ramadaan kariim. Magacaygu waa Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shan application oy fiican tahay inay ku jiraan moobilkaaga bisha Ramadaan. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalka oo dhammaystiran. Isku soo laabasho wanaagsan. Shan application baan maanta ku sheegi doonaa bartan oo waajib tahay ama fiican tahay inay ku jiraan moobilkaaga bisha Ramadaan. Barnaamijka koowaad waxaa la yidhaahdaa Qur-aan. Barnaamijkan waxa uu ku siinayaa ama waxaad ka akhrisan kartaa Qur-aanka, sidoo kale waxaad ka dhegeysan kartaa Qur-aanka, sidoo kale tafsiirkiisa. Tusaale ahaan, hadda haddii aad rabto inaad akhrisato suurad, waxaad u tegaysaa suuradda, kadibna waxa soo baxaya markaa page-kii suuradda. Waatan hadda tusaale ahaan oo kale suuraddan. Haddaad u baahantahay, barnaamijkan waxa uu leeyahay qaybo tafsiir ah. Waxaad soo dejisanaysaa ugu horreyn waxyaabahan looga baxbaahan yahay. Ugu horreyn waxaan soo dejisanaa hadda calaamadii select ahayd oo Qur-aan kolba aayad baynu select garaysan karnaa, kadibna aynu macnaysan karnaa. Marka hadda waxbaa inoogu yara socda, inuu khadka kuu furnaado markaad la soo degayso waxyaabahan si uu kugu shaqeeyo barnaamijkan. Hadda in yar baa ka dhiman, waad aragtaa halkan hoose. Hadda waxaad calaamadaysan kartaa aayaddaad doonto. Markaad calaamadaysato, barnaamijkan wuxuu leeyahay waxyaabuhu leeyahay waxaa ka mid ah translate ama turjumid. Waxaad oranaysaa hadda tusaale ahaan oo kale get translate, luuqaddaad doonaysa inaad ku turjumid bartan kala soo baxaysaa. Waxyaabahan luuqadood baa ku jirta. Nasiib wanaag waxa uu leeyahay luuqadda Soomaaliga. Haddaad halka tagto hoose, waxaad ka baari kartaa halkan Soomaali, waad aragtaa. Dad ku dhufata luuqadda Soomaaliga, wuxuu soo dejinayaa markaa tafsiirkii Qur-aanka oo ah Soomaali. Waad sugaysaa ilaa intuu ka dhammaynayo. Hadda waa kasii dhameeyey. Hadda waxaa inoogu jiraa halkan sare haddaan nimaadno tafsiirkii Qur-aanka oo Soomaalida. Inta luuqadkaa ku darsan kartaa, tusaalahaan oo kale haddaad u baahan tahay English. Haddaan ka eegno, waxaad aragtaa markaad tusaale ahaan oo kale aayaddan aad select garayso, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaas u eeg kubadda oo kale, halkamaad ka arkaysaa. Tusaale ahaan oo kale haddaad u baahan tahay aayad kale, laba saasaad u wadi kartaa marka ilaa iyo bogga halka uu ka dhammaado. Qad aflaxa almu'minuun, waad aragtaa, waxa dhab ahaan u liibaanay mu'miniinta. Markaa saasaad ku macnaysan kartaa Qur-aanka. Tusaale ahaan oo kale wax fara badan bog oo dhan baad select garaysan kartaa, kadibna waad u diri kartaa. Marka halkan baad ka akhrinaysaa waxaa dhab ahaan liibaanay. Waxyaabaha kaluu leeyahay Qur-aan barnaamijkan waxaa ka mid ah waxaad ka akhrisan kartaa Qur-aanka, waxaad baari kartaa aayadaha qaar aad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale haddaad u baahan tahay imika inaad baarato Barnaamijka labaad ay tahay inuu ku jiro mobilkaaga bisha Ramadaan waxa weeyaan barnaamijka la yidhaahdo Askaar ama Adkaar. Barnaamijkan waxa uu kaa caawinaya inuu kusoo xasuusiyo adkaarta kala duwan. Haddii aad bartan ku dhufato iminka, waxa uu kuu leeyahay adkaarta ma kuusoo saaraya, hadba adkaarta aad doonto ayaad ku xidhan kartaa. Marka barnaamijkan wuxuu leeyahay 10kii mirir hal mar ha yidhaahdo waxaas. Tusaale ahaan oo kale 10kii mirir ha yidhahdo mobilkayga subxaan Allah, 10kii mirir ha yidhahdo alxamdulilah, 10kii mirir ha yidhaahdo walaa xawla walaa quwata illaa billah, ama waxyaabo kala duwan. Halkan waxaad ka xadidan kartaa minidka uu odhanayo 30kii mirir mar ha yidhaahdo, 15kii mirir mar ha yidhaahdo, 1 saac, 3 saac, 6 saac, 24kii saac hal mar ha akhriyo adkaarta ama ducada. Dad u baahan tahayna custom ka dhigin kartaa waqti ku gooniya. Tusaale ahaan kale 2 mir baad ka dhigi kartaa, 2 mir markii la joogaba ha akhriyo adkaarta. Waxaana ugu fiican kan 10ka minute, 10kii mirirba hal mar ha kusoo xasuusiyo adkaarta. Halkan waxaad ka dooran kartaa hadba adkaarta aad rabto. Hadda aniga waxay wada saaran kullul adkaar, dhammaan adkaartan oo dhan hal mar ha wada akhriyo, hayan halba 10kii mir mid ha akhriyo. Haddaad u baahan tahay waxaad ka dhigin kartaa Allahu akbar. Marka hadba kaad doonto aad ka dhigan kartaa, saddexdaas ugaad ka dhigan kartaa, waad badsan kartaa. Kullul adkaar baad ka wada dhigan kartaa dhammaan adkaarta ilaa ta ugu hooseysa.
Halkan waxaad ka disable baad ka siin kartaa adkaarta, halkan waad ka save garaysan kartaa. Barnaamijka saddexaad ay muhiimta inay ku jira mobilkaaga bisha Ramadaan waxaa weeyaan barnaamijka la yidhaahdo Real Time Tasbiix. Markaad soo gasho barnaamijkan, waxa uu la mid yahay tasbiix weeyaan, barnaamij lagu tasbiixsada. Marka hore waad ku tasbiixsan kartaa. Marka ugu horeyn accept iska dheh. Barnaamijkan sidatan buu yaalaa. Halkan waxaad ka tasbiixsan kartaa tasbiixda, wuu ku haynayaa sida gacanteeda la gashada farta oo kalea. Halkan waxaad ka masixi kartaa tasbiixda reset ku qoran tahay. Barnaamij markaa xayisiis buu leeyahay. Markaad khadku ku furan yahay hadaad iska xidha, xayisiiska arki maysid. Halkan waxaad bedeli kartaa iftiinka. Halkan waxaad ka bedeli kartaa midabyada tasbiixda. Halkan buttonkana waa buttonkii count ama tirin laga tirinaya tasbiixda, hadba intaa tahay, hadba intay tasbiixdu tahay. Halkan waxaad u furi kartaa barnaamijka codka. Hadda aniga microphone baa igu jira, ma maqli kartaa. Markaa codka waa markaad ku dhufato sidii wax ay dhilin dhilin buu odhanayaa. Halkan waxa weeyaan vibrate-ka ama gariirka inaad ka furato. Barnaamijka afraad waxaa la yidhahdaa Muslim Play Reminder, Muslim Prayer Reminder ayaa la yidhahdaa. Waa kan barnaamijku, sidan buu yaalaa. Barnaamijkan waxaad kala soo wadegi kartaa dhammaan descriptionka muuqaalkan. Barnaamijkan waxa uu kaa caawinaya in uu kusoo xasuusiyo ama inuu eedaamo salaad kaste. Hadda tusaale ahaan kale, barnaamijkan wuxuu leeyahay adeegyo fara badan. Waxaa ka mid ah adeegan uga baahan waxaa tusaale ahaan kale prayer markaad timaado halka ku qoran tahay halkan hoose. Halkan waxa weeyaan qibladii, halka qibladu kaaga toosantay kuu sheegaya markaa iyo inta meelay ku jirta. Hadda halkan waad ka aragtaa distanceka, masaafada ay ku jirta Kacbadu, 868 meel bay ii jirta hadda halka aan jooga anigu ayuu leeyahay. Halkan waxa weeyaan Qur-aankii aad ka akhrisan kartaa isaguna sidoo kale oo tafsiirkiisa wata. Markaa halkanna waxa weeyaan dhegeysigiisa. Marka hadda khad iguma jiro, khad buu u baahan yahay. Halkan ku xigta waxa weeyaan eedaankii salaadaha. Salaad walbaad kaga xidhan kartaa. Tusaale ahaan salaada fajri waad ku xidhanaysaa eedaankaad rabto ama codkaad rabto aad ku xidhanaysaa. Maqrib, salaadahoo dhan waa kuwan. Marka salaada casar tusaale ahaan oo kale, hadda eedaanka maqribka aad ku xidhato, eedaanka maad saaraysaa, kadibna waad ka baxaysaa. Markasta oo salaada casar la gaadho, eedaanka wuu eedaaya mobilkaagu. Waxyaaba kale ka mid a barnaamijkan ku fiican waxa weeyaan wallpaper uu leeyahay, sawiraan diini ah aad saaran karto. Tusaale ahaan oo kale, hadda sawirkan waad la soo degaysaa hadaad rabto, aadan ku dhufanaya calaamadan downloadka. Hadaad rabto waxaad samayn kartaa, waxaad saaran kartaa shaashadda halkeega hore. Set as wallpaper baad odhanaysaa, kadibna toos waxaa isku dhigayaa halkan. Barnaamijka ama applicationka shanaad waxaa la yidhaahdaa Quran 30 Juz Offline Read. Waa barnaamij aad ku akhrin karto 30-ka juz ee Qur-aanka ah si offline ahaana. Markaad la soo degto barnaamijka, waxaad oranaysaa ugu horreyn allow, waxaad ogolaanaysaa Qur-aanka ama barnaamijkan in uu ku shaqeeyo mobilkaaga. Waxa uu leeyahay markaa barnaamijkan waxyaabo fara badan. Halkan ugu horeysa waxa weeyaan Qur-aankaad ka akhrin kartaa. Waxaa kusoo saaraya markaa halka ugu horeysa waa resume. Halkan ku xigta waxa weeyaan suura index ama suuradihii weeyaan. Marka suurad kaste waa halkan aad ka heli kartaa. Markaad suuradaad u baahantad hadba akhrin kartaa adigoo dul tegay baadhay hoos soconaya ilaa suurad 114-ka suuradoodba halkan bay ku jiraan. Halkan waxay suura index, waxaad ka baari kartaa tusaale ahaan oo kale suuradda waxaad oranaysaa sideedaad ii soo saara Qur-aanka, dhufanaysaa suurad sideedaad waa tan. Waxaad oran kartaa suuradda haddii lagu tusaale ahaan oo kale suuradda 12aad Qur-aanka waa maxay, 12aad ku qoraysaa, kadibna waxaad ku saaraya suuradda 12aad. Waxyaaba kale leeyahay barnaamijkan waxaa kamid ah Qur-aanka inaad dhegeysato. Sheekhyo fara badan baa ku jira bartan. Tusaale ahaan oo kale haddaad u baahan tahay Cabdirashiid Cali Suufi, Saalax Cabdiqaadir, sheekhyadoo dhan waad ka heleysaa bartan. Waxa uu leeyahay sidoo kale meel ay ciyaal ka baran karaan ama kid learning ay carruurta ka baran karaan, higaada ilaa higaada halka ugu dambeysa ayaa ku jirta. Kan waa ducooyin 14 Rabbana, waa 40 duco oo ka biloomaya Rabbana. Tusaale ahaan Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu caliim, waa ducooyinkii markaas Rabbana ka biloomayey iyo mid kaste micnaheega oo ku turjuman luuqadda Ingiliishka. Waad arki kartaa tusaale ahaan oo kale Rabbana taqabal mina innaka anta samiicu caliim, Oh Lord, accept this from us. Indeed, you are the hearing and the knowing. Barnaamijkaas Ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadii shanta ahaa. Insha Allah dhammaan barnaamijyadan waxaad ka heleysaa descriptionka muuqaalkan ama halka hoose ee muuqaalkaas kusoo gabagabayn doona. Kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Ramadaan kariim.